Diyaaradaha qumaatiga u kaca ee dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa xilligan waxay dhoolotus ka wadaan xuduudda ay wadaagaan Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland. Waxaa laga cabsi qabaa in meelaha qaar ay duqaymo la eegtaan. Waxaan kuu soo gudbin doonaa tirada diyaaradaha lagu arkay xadka iyo Somaliland oo si adag uga carootay arrinkaasi. Qodobada kale aan kula wadaagi doono waxaa qayb ka noqon doona boqolaal dagaalyahan oo ka tirsan ciidanka beesha Ciise oo xilligan gudaha u galay tuulada Xariirka, iyada oo laga cabsi qaba inay dagaalamar kale halkaasi ka dhacaan. Iyana macluumaadka wararkii ugu dambeeyey ayaan kuusoo gudbin doonaa. Waxaan kaloon kuusoo gudbin doonaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo hadal adag u sheegay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ka soo jeeda beesha Samaroon, isaga oo madaxweyne ku-xigeenku dalbaday hub uu siiyo beeshiisa. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaan, saaxiib yaal, idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kugu horreysay, kusoo biri Daraja Media. Waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaada qaybta commentiga ee noogu reeb, muuqaalka aad daawanaysidna like saar. Waxaan ku bilaabayaa qodobkeenna ugu horreeya ee diyaaradaha qumaatiga u kaca ee dowladda Jabuuti iyo ciidamada Faransiiska ayaa dhowlatus inaba aan caadi ahayn hadda aan kula hadlayo waxa ay ka wadaan xuduudda ay wadaagaan Somaliland iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Jabuuti. Xataa waxaa laga cabsi qabaa diyaaradaha Jabuuti inay duqaymo la eegtaan maleeshiyaadka firxadka ah ee beesha Samaroon, kuwaasoo ku soo duulay dhulka beesha Ciise Weyne. Diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helikobtarka, kuwa la yidhaahdo F-87 iyo jiilkii ugu dambeeyey oo uu farsameeyey Faransiisku, Jabuutina gacanta loo geliyey, ayaa lasoo werinayaa in dhoolatuskan ay ka qayb qaadanayaan. Waxaa laga cabsi qabaa inay basaasaan xerooyinka ay joogaan ciidanka Somaliland ama kuwa beesha Samaroon, ama xataa inay duqaymo fuliyaan. Meelaha qaar waxaa laga arkayaa uuro iyo dab cirka isku shareeray, taas oo ku tusinaysa in dhulka buuraleyda ah ee dhanka Jabuuti xiga meelaha qaar ciidamada Jabuuti iyo kuwan Faransiisku ay duqaymo ka fuliyeen. Saacado ayay diyaaradaha Jabuuti ku burburin karaan saldhigyada ay ku sugan yihiin ciidanka beesha Samaroon iyo kuwa Somaliland, laakiin wax badan ayaa la xiriirayaa, ayuu yidhi mid ka mid ah saraakiisha laanta sirdoonka Jamhuuriyadda Jabuuti. Jabuuti waxay sheegtay in haba yaraatee xilligan aysan doonayn daandaansi iyo dulmi ka dhan ah Somaliland, laakiin haddii dalkeeda lagaga soo duulo dhinaca Somaliland ay duqaymo fulin doonaan. Nooca wararkii ama nooca jiilkii ugu dambeeyey ee diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo sidoo kale kuwa inaba aan caadi ahayn ee ka qayb qaata duqaymaha ayaa lasoo werinayaa inay ka qayb qaadanayaan dhoolatuskan oo ah midkii ugu ballaarnaa oo ay fuliyaan ciidamada Faransiiska iyo sidoo kale kuwa Jamhuuriyadda Jabuuti. Ilaa afar xubnood oo ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka Jabuuti ayaa warbaahinta Darajo waxay u sheegeen in laga cabsi qabo in duqaymo xooggan lala eegto saldhigyada ay ku sugan yihiin ciidanka Somaliland, sida uu sheegay sargaal sare oo ka tirsan ciidanka Jamhuuriyadda Jabuuti oo la hadlay warbaahinta gudahaas. Wararka iyo macluumaadka waxa ay tilmaamayaan in dhowrkii saacee lasoo dhaafay sidaas oo kale ay diyaaradaha Jabuuti dul hehaab ka sameeyaan ama dulmar ka sameeyeen aagga magaalada ama aagga xuduudda ay wadaagaan Etoobiya, Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland. Khubro badan oo arrimaha la socotana waxay leeyihiin waxaa xataa dhici karta in meelaha qaar laga arko duqaymo xooggan oo ay fuliyaan ciidamada Jamhuuriyadda Jabuuti. Sarkaal sare oo ka tirsan Jamhuuriyadda Jabuuti oo la hadlay warbaahinta wuxuu sheegay in haba yaraatee aysan jirin wax xilligan suurto gelinaya in laga yaabo in la fuliyo duqaymo, isagoo sheegay inaysan xilligan macquul ahayn in duqaymo laga fuliyo Jamhuuriyadda Jabuuti, taa beddelkeedana ay ilaalinayaan xasiloonida iyo wada dhalashada. Sargaalkan wuxuu tilmaamay in haba yaraatee aysan jirin xeer siinaya ama xeer dhaqan oo siinaya inay duqaymo fuliyaan ama ay duqaymo la eegtaan ciidamada Somaliland iyo kuwa beesha Samaroon, isagoo sheegay in wararkaasi ay yihiin kuwo been abuur ah oo lagu marin habaabinayo bulshada Soomaaliyeed. Si walbaba ha ahaatee, dadka arrimahan la socda ayaa waxay aaminsan yihiin in Jamhuuriyadda Jabuuti ay si weyn ula socoto dhaqdhaqaaqa ay wadaan maleeshiyaadka beesha Samaroon, kuwaas oo dharaariya habeen lagu eedeynayo in ay ku lug leeyihiin ficillo foolxun oo ka dhan ah qarannimada Soomaaliya ama qarannimada Soomaaliya, kuwaasoo la sheegay in 48-dii saacee lasoo dhaafay la arkay in ay fulinayaan duqaymo inaba aan caadi ahayn.
Waxay ku soo kordha, daawadayaal, warka ku saabsan howlgallada la leeyahay ciidamada Jamhuuriyadda Jabuuti waa ay ka wadaan xuduudda Somaliland, waxaan idinkugu soo tabin doonaa wararkeena dambe haddii Allah awoodala uu raalli ka noqdo. Markana qodobadeenna kale. Boqolaal dagaalyahan oo ka tirsan ciidanka beesha Ciise Weyne ayaa goordhow waxa ay ka soo tallaabeen dhinaca Itoobiya, iyaga oo soo galay xuduudda Somaliland, gaar ahaana aagga magaalada Ceelgaal. Waxaa la soo werinayaa xiisadda u dhexaysa beelaha walaalaha ah ee Samaroon iyo Ciise inay hadda gaartay meeshii ugu sarraysay, oo laga cabsi qabo in duqaymo xooggan ay dhacaan ama dagaallo toosa ay dhacaan, kuwaasoo ay dad badan aaminsan yihiin in ay noqon karaan kuwii ugu dambeeyey oo isku dhac ciidan ah. Saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka beesha Ciise waxay tilmaameen in xilligan iyagu aysan u diyaarsaneen inay dulmi iyo daandaansi ka fuliyaan meelo ka mida dhulka Soomaaliyeed. Wuxuuse taa beddelkeeda sheegay haddii Jabuuti la isku dayo in lagu soo duulo inaysan gacmaha laaban doonin oo ay iska celin doonaan cid walba oo dulmiga iyo daandaansiga wadda. Hadalkan dabcan wuxuu u egyahay mid hanjabaad ah oo weliba ka dhan ah cid walba oo isku dayeysa in ayna soo gardaraysato. Waxaan ka qaadaynaa tallaabo cad, taasi oo dabcan ku tusinaysa in xeerka iyo qawaaniinta hadda u yaalla Jabuuti iyo Somaliland iyo waxay horey ugu shaqaynayeen oo ah in xuduudda si nabadgelyaah loo wada sugo ay hadda dabcan sheekadu u muuqato mid faraha ka sii baxaysa, taasi oo ay dad badan u arkaan inay tahay fariin aan caadi ahayn oo markaasi loo dirayo cid walba oo laisleeyahay waxa ay ka shaqaynayaan xasilooni darrada Jamhuuriyadda Jabuuti. Jabuuti tiro dhowr jeera waxay sheegtay inaysan u dulqaadan doonin, islamarkaana aysan aqbali doonin wax walba oo ku saabsan in la carqaladeeyo nabadda iyo xasiloonida ka jirta Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana taa beddelkeeda la arkayey dhaqdhaqaaqyo ciidan oo darafyo kale ka imaanaya, kuwaasoo la sheegay inay xaaladda uga sii darayaan. Somaliland iyo Jabuuti kal hore waxay ku heshiiyeen in xuduudda marka la joogo laga wada shaqeeyo nabadgelyada, xaaladda la dejiyo, lagana wada hadlo wixii cawaaqib ah ee markaasi jira. Laakiin waxaad moodaa waxyaabihii horey loogu heshiiyey in ay hadda beeldaroobeen oo ay fashilmeen. Hadda marka laga hadlaya xaaladdana ay taagan tahay meel geeri go'on ah oo u muuqato xataa inay dhinacyadu gacmaha isa saaraan oo ay xaaladdu noqoto meel aan waxba laga qaban karin. Si haddaad u eegtid dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, xataa dhacdooyinka halkaasi ka jira waxay u muuqdaan in ay dhinacyo kale aadeen oo ay xaaladdu meel kale qabatay, tii oo lasoo warinayo in hadda la leeyahay waxay xaaladdu maraysaa meel aan waxba laga qaban karin. Si walbaba ha ahaatee, wararka iyo macluumaadka la helaya waxay tilmaamayaan haddii Somaliland iyo Jabuuti ay arrinta isku fiirsadaan, yacni xuduudaha waxaa ka soo tallaabaya ay isku fiirsadaan, inay dabcan xaaladdu faraha ka bixi doonto. Qodobkeena ugu dambeeyana, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa lasoo warinayaa in uu ka diiday madaxweyne ku-xigeenka Somaliland arrin la yaab leh oo ku saabsanayd in beeshiisa Samaroon la hubeeyo. Sheekada la yaab kale ayaa waxay ahayd in madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu rabay in la hubeeyo, islamarkaana hubka noocyadiisa kala duwan la siiyo beeshiisa Samaroon si ay dagaal ula galaan beelaha waa beesha Ciise. Laakiin qorshahaasi waxaa la sheegay in uu diiday madaxweyne Ciro, isagoo taa beddelkeeda u arka in haddii la hubeeyo beesha Samaroon, Jabuutina ay beesha Ciise hubeynayso, dagaalkuna hadda inta la filan karo uu ka sii weynaan karo oo la arki karo isku dhacyo ka waaweyn wixii horey loo filayey oo ah in dagaalla halkaasi ay ka dhacaan. Dadka arrimaha la socda sidoo kale waxay leeyihiin haddii xaaladdu dabcan sidan ay ku sii socotana, waxaa la arki doonaa wax badan oo aan ahayn wixii hore, kuwaasoo xataa laga cabsi qabo inay xaaladda geliyaan mugdi kale oo kasoo kabashadeeda ay adag tahay. Laba sargaal oo ka tirsan ciidanka Somaliland ayaa waxay sheegeen in hadda laga yaabo xataa inuu khilaaf ka dhex qarxo beesha Samaroon iyo Somaliland, sababtoo ah Somaliland iyadu ma rabto inay hubeyso beesha Samaroon si Ciisuhuna aysan Jabuuti u hubeyn. Marka waxyaabo badan oo la xerinaya ayaa jira oo ay dad badan aaminsan yihiin in haddii xadkaasi laga tallaabo dabcan la arki karo isku dhacyo waaweyn oo weliba ka weyn inta hadda la filan karo iyo inta hadda laga cabsi qaba inay xaaladdu faraha ka baxdo.
Wixii saaxiib yaal kusoo kordha dhammaan uu qorar qodobadii aan idin dulmarnay waxaad kaga bogan doontaan wararkeena dambe. Hadday tahay markii kugu horreysay, nagu soo biir oo subscribe dheh Daraja Media. Waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada aan halkan mar walba ku daamacno. Aragtidaadana qaybta commentiga inoogu reeb. Soo dhawaada, saaxiibayaal.